Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah nin baraha bulshada ka weeraray kooxda Shabaab oo maanta lagu qarxiyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar xasaasiya ku tegaya dalka Itoobiya. Xildhibaan Cabdimaaliga Cabdalla oo bixiyey xog cusub oo ku saabsan hubka ay haystaan macawiisleyda. Dowladda Masar oo qaaday tallaabo la xiriirta howlgallada ka socda Hiiraan iyo Galgaduud. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha cusub ee Kenya muxuu ka yidhi waxa uu ka yeelayo muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasoo jigtiisa laga maqlay nawaaxiga wadada mashquulka badan ee Makaal Mukarama. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gaarigiisa loogu xiray nin lagu magacaabo Musharaf Maxamed Macalin xilli uu maraya gaarka isgooska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Musharaf waxaa soo gaaray dhaawac iyadoo loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Weerarka qaraxa ee lala beegsaday ninkan dhallinyarada ah oo sidoo kale u shaqaynaya dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya saacada kadib markii fariin ka dhan Al-Shabaab uu ku baahiyey boggiisa Facebooka, isagoo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxdaasi. Sidoo kale Musharaf Maxamed ayaa ka tirsanaa shaqalaha xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka uu ku yidhi: "Sida dhaqanka iyo diintuba tahay, ninka ragga ah saddex lagama maro, waa reerkiisa, xoolihiisa iyo sharaftiisa. Al-Shabaab dhowr iyo toban sano ayay gabdhaha si dulmi ah u guursanayeen, doonasho la'aan iyo meher qasaba. Ummadda xoolahoodu waa ay dhaceen, qofkii maya dhahana dhiiggiisa ayay banaysanayeen. Qof kasta oo raalli ka noqda si socoshada intaa ka damqan waaya, islamarkaana aysan dhibin, ugu yaraan waa dayuus aan damiir lahayn," ayuu yidhi. Waxaana qoraalkiisa uu kusoo gabagabeeyey: "Dayuusku janno ma galo." Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan safar uu ku aado dalka Itoobiya, sida ila wareedi lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalka Itoobiya tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey. Xasan Sheekh ayaa horey u booqday dhammaan dalalka deriska la ah Soomaaliya. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu warramay in hadday ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, iyagoo hordhac u ah safarka madaxweynaha. Sida xogtan ku helnay, ujeedada safarka ayaa ah inay isku soo dhowaadaan labada dowladood oo xiriirkooda mugdi uu ku jiray tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu meesha ka baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xulafo dhow ahaayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa u socday wadahadallo qarsoodi ah oo ku aadan xoojinta xiriirka iyo diyaarinta qodobo la filayo inay isku raacaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed markay ku kulmaan Addis Ababa. Xoodunta xiriirka qabow ee labada wadan ayaa ah walaaca ay Addis Ababa ka qabto isku soo dhowaanshaha Muqdisho iyo Qaahira. Masar ayaa isku dayeysa inay Soomaaliya u adeegsato in qayb ay ka noqoto cadaadiska la saarayo Itoobiya oo biyo xireen ka samaysay webiga Nayl oo halis ku ah malaayiin reer Masar ah oo webigaasi ka helaa biyaha ay isticmaalaan. Intii uu socday kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ee ka dhacay Juulaay Qaahira, Masar ayaa sheegtay inay isku raaceen in la cambaareeyo buuxinta biyo xireenka iyadoon heshiis lagu ahayn, taasoo Villa Soomaaliya markii dambe ay beenaysay. Dhowaan telefishinka ETV ee dowladda Itoobiya ayaa laga sii daayey barnaamij si adag loogu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkaasi ayaa waxaa markii dambe ka daba timid wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay in barnaamijkaasi uusan matelin siyaasadda dowladda Itoobiya, islamarkaana uusan waafaqsanayn xiriirka labada waddan. Dhanka kale, xildhibaan Cabdimalik Cabdallah ayaa bixiyey xog ku saabsan hubka Macawiisley.
Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa bixiyey xog ku aadan hubka maleeshiyaadka Macawiisley ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa marka hore ganafka ku dhuftay wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee la xiriira in dowladda Soomaaliya ay hubeynayso beel gaar ah oo degta Hiiraan. Cabdimaalik waxa uu shaaca ka qaaday in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura, waxaanuu tilmaamay in Macawiisley ay yihiin ciidan beeleed u taagan la dagaalanka kooxda Shabaab si looga saaro guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hubka ay haystaan ay si gaara iyagu u leeyihiin, islamarkaana aysan jirin saanad ay ka heleen dowladda dhexe, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay qaataan doorkooda una istaagaan duulaanka ka dhanka kooxda Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey lagu eedeynayay dowladda federaalka inay hubeynayso mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo haatan uu ka socdo abaabul iyo dagaalka dhan Al-Shabaab. Docda kalena, Masar ayaa qaaday tallaabo la xiriirta howlgallada ka socda Hiiraan iyo Galgaduud. Dowladda Masar ayaa taageero weyn u muujisay dowladda Soomaaliya kadib booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi. Masar ayaa gargaar caafimaad waxay u fidisay qaar ka mid ah dhaawacyadii askartii ku waxyeeloobay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaasoo laga dejiyey Qaahira, sida uu shaaca ka qaaday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi, Ambasador Ilyas Sheekh. Danjiraha ayaa sheegay in dhaawacyada askarta ay ku qaabileen garoonka Qaahira si wax looga qabto xaaladooda caafimaad, isagoo u mahad celiyey dowladda Masar. Dhanka kale, war qoraal oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee dalka Masar ayaa waxaa lagu sheegay in gargaarkan uu qayb ka yahay taageerada ay siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka oo hadda la daaladhacaya xaalada adag. Sidoo kale dowladda Masar waxay shaaca ka qaaday inay Soomaaliya usoo dirtay laba diyaaradood oo sida gurmad bini aadamnimo si loogu caawiyo dadka tabaalaysan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo uu sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka ah oo Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka qayb qaadanayaan dowlado waaweyn sida Maraykanka iyo Turkiga. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanna waqti wacani waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana madaxweynaha cusub ee Kenya muxuu ka yidhi waxa uu ka yeelayo muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya? Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey BBC da waxa uu kaga hadlay mowqifkiisa ku aadan muranka xadka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo horay go'aan ay uga gaartay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Maxkamadda hoos tagta Qaramada Midoobay ee fadhigeed uu yahay magaalada Heeg ayaa kiiskaas oo sannado badan socday xukun ka soo saartay 12-kii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo xadeynta ka dhigtay qaab u dhow sida ay Soomaaliya doonaysay, tallaabadaas oo Kenya si weyn ay ugu gacan saartay. Markii ugu horreysay ee kiiska loo gudbiyey maxkamadda ilaa marka garsoorayaasha maxkamaddu ay go'aanka ku dhawaaqayeen, William Ruto waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Madaxweynihii Kenya ee xilligaasi Uhuru Kenyatta ayaa markii uu soo baxay go'aanka maxkamadda waxa uu sheegay in dalkiisa uusan aqoonsanayn natiijada. Ruto oo dhowaan markii xilka loo caleemo saaray ay wada kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrimaha loo kala xalin doono siday u kala horeeyaan. Hadda Soomaaliya waxay leedahay madaxweyne aan la hadli karno. Madaxweynaha waxa uu diyaar inoola yahay inaan howlaha u qabanno siday u kala horeeyaan. Waxaan ku faraxsannahay inuu xoogga saarayo la dagaalanka argagixisada adduunka oo dhan oy Kenya ku jirtana. Waxa uu kala shaqaynayaa sidii uu burburin lahaa xagjirnimada qalalaasaha wadata iyo argagixisada, ayuu yidhi William Ruto. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sharaxay waxa uga qorshaysan muranka xadka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaanuu yidhi: "Muranku waa arrin dalalka dariska ah mar walba ay xallin karaan. Waxa aan hadda u baahannahay waa inaan xasilino oo aan amni ka dhigno gobolkeena," ayuu yidhi. William Ruto ayaa sheegay in xilligan aan la joogin waqti ku habboon ka hadalka muranka badda. Ma rabno inaan ka howlgalno muran ku saabsan xadka iyadoo dad ay dhimanayaan, iyadoo argagixisadu ay meelaha joogaan, iyadoo xasilooni darro ay ka jirto gobolkeenna. Waxay la tahay inaan marka hore xal u helno arrimaha amniga, kadibna waxaan xallin karnaa murankeena xadka, ayuu yidhi William Ruto. Waxa uu muuqday inuu rajo ka qabo dowladda cusub ee Soomaaliya, inkasta uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aal laga weydiiyey sababta ay mowduucan ugala hadli waayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Gudaana saaxiibayaal, waanagii intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.